Kolku ruuxu masku qaniino ama abeesadu qaniinto, haddii xididkiisi intii la bixiyo gowska loo dhigo, wadnaha uu gaaro dhacaankaasu, ruuxaas wuu bogsan baan idhaahnaa. Dad badanna waan ku daaweynay.
Sunta maska wuu dilaya.
Sunta maska wuu dilahayaa. Oo kaa waa balanbaalka suuba.
Meeshan aan joogno geedkana kula magac baxay derbi balan.
Ma taa ma sheegi karo oo derbiga balanbal unbaa la yidhaha. Balanbaalkan waa balanbaal, laakiin balanbal baan idhahnaa. Meesha mageeda waxaa jirta buug laga qoray baa jira oo Fatulxabash la yidhaahdo.
Oo halkan laga qoray.
Oo halkan kada laga qoray. Ma Herarna jus baa yaalla, intiisii kale isagoo dhammaystirana Yaman buu yaallaa. Inuu Cadan yaallana waan u malaynhayaa. Fatulxabash baa la yidhahaa buuggaas. Waa buug weyn buu ahaa. Kolka juskii dhankan kada ahaa waa laga gooyey. Kolka isagoo dhammaystiran Yaman baa laga helaa. Kolka waxaa ku qoran balanbal.
Balanbal baa.
Balanbal baa ku qoran, balanbaal kuma qoree, balanbal baa ku qoran.
Laakiin qaybtan Ethiopia taalo waa laga jaray.
Waa laga jaray.
Taa tiri.
Waa guryihii, guryo dumay weeye.
Buurtan yarka waa guryo dumay. Allahu akbar. Geedka waxa saaran muxuu yahay?
Waa dhimbil.
Haye.
Geedkan waa bilcil, waxaas waa dhimbil. Dayrtii bayna dhimbishu baxdaa. Waka dayrtii bay baxdaa, geelaa cuna, adhigaa loo daadiyaa, hadduu gaadhi karana wuu laacaa. Kolka waa wax fiican oo neefkii cunaayay dhimbishaasu waa doog oo kale weeye. Way ushaa ku daadi. Saasa u cunaya, wataa daadatay. Haa, way daadatay.
Marka arigaa loo daadiyaa.
Adhigaa loo daadiyaa.
Geeluna way laacaa.
Geeluna wuu laacaa. Waa dhimbil dayrtii weeye.
Marka meeshii dhimbil
Haa, waa lagu baxaa. Waa meel dalba subaankuna inta badan ka baxaa dhulka subaanka, dhulka aad bay u leeyihiin dhimbil. Geedkan kadu waa dhankayr. Dhankayrkan kadu waxyaalo badan buu leeyahay. Looxdaa laga qortaa, qur-aanka lagu dhigto, ciddaa lagu daaweeyaa, ruuxa xanuunsadaa yaa caanihiisa la mariyaa, wuu ku bogsadaa. Loodaa la mariyaa, kolkii ay jabto waa la mariyaa. Waa geed daawo badan, daawo badan baa geedka ku jirta. Dhankayrna waa la yidhaha, hoos badanna wuu leeyahay. Caanuu leeyahay, caanu. Waxaan kala adee arto artaa waa geedkii aan hadda sheegahaynay. Wakaa dhimbishii baa saa ugu taalla. Geedka weyn waxaa la yidhaahdaa bilcil baa la yidhahdaa. Geedka waa bilcil. Haa, geed bilcila weeye. Geedka ahaa wuu fiican yahay, saan sheegay, ciddaa loo daadiyaa. Geelun isagu wuu laacaya oo wuu gurtaa neefkii intanta eega. Maanta neefkii geelahe la soo geliya ee daaqaayey, caawa isagoo dibirsan buu tegi oo wuu ku karhayaa. Calaan khayraa la yidhaha geedkan, calaan khayr. Waa calaan khayr geedkan. Wakaa geedkan muxuu qabtaa? Wax kale ma qabta isagu. Geel wuu yar daaqaa kolkii yar abaaraysan yahay. Har badan buu leeyahay oo waa la harsadaa. Kolkuu geed weyn yahay waa la harsadaa. Calaan khayr ba caleentiisuna ma dhacdo.
Waa geed abaareed.
Waa geed abaareed. Wakaa kan kada ku hoos yaalna waa balanbaal.
Kan cadcad hadda ku yaala.
Kan kada waa balanbaal.
Haye. Waa kii goobta kula magac baxay.
Hadayna ku horbaxday geelme. Waxyaalo badan baa lagu daaweeyaa. Kolkuu ruuxu masku qaniino ama abeesadu qaniinto, haddii xididkiisi intii la bixiyo gowska loo dhigo, wadnaha uu gaaro dhacaankaasu, ruuxaas wuu bogsan baan idhaahnaa. Dad badanna waan ku daaweynay.
Sunta maska wuu dilaya.
Sunta maska wuu dilahayaa. Oo kaa waa balanbaalka suuba.
Meeshan aan joogno geedkana kula magac baxay derbi balan.
Ma taa ma sheegi karo oo derbiga balanbal unbaa la yidhaha. Balanbaalkan waa balanbaal, laakiin balanbal baan idhahnaa. Meesha mageeda waxaa jirta buug laga qoray baa jira oo Fatulxabash la yidhaahdo.
Oo halkan laga qoray.
Oo halkan kada laga qoray. Ma Herarna jus baa yaalla, intiisii kale isagoo dhammaystirana Yaman buu yaallaa. Inuu Cadan yaallana waan u malaynhayaa. Fatulxabash baa la yidhahaa buuggaas. Waa buug weyn buu ahaa. Kolka juskii dhankan kada ahaa waa laga gooyey. Kolka isagoo dhammaystiran Yaman baa laga helaa. Kolka waxaa ku qoran balanbal.
Balambal baa.
Balambal baa ku qoran. Balambaal kuma qoree, balambal baa ku qoran.
Laakiin qaybtan Ethiopia taalla waa laga jaray.
Waa laga jaray.
Haye, subxaana wa geedkan noo sharax.
Geedkan kada waa qalaanqal. Qalaanqashu ciddu way cuntaa, xoolaha wuu cunaa, gaar ahaan adhiga aad u cuna jilaalkii markay tahay, ubaxna wuu dhaliyaa. Geedkaas kolkuu cuna ciddu kolkay tahay jilaalkii ma hadho meeshuu ku kolkay qalaanqashaa cunto. Marka biyahana si fiican bay u cabbaysaa. Waa geed fiicanoo waa geed abaareed weeye oo qalaanqal baa la yidhaahdaa. Ma qalala isagu. Dadkana kolkuu bakooradu ku dhacdo, intii la burburiyo oo maro saa loogu waxeeyo yaa lagu tifqiyaa, kolka wuu bogsadaa dadku.
Caleentana la gurayaa, waa la burburinaya.
Waa la burinayaa.
Lagu kicinayaa.
Ha, waxaasuna waa midhihiisii, midhahaasuu bixiyaa, midhahaas.
Marka midhahaasina maxay qabtaan?
Midhahaas wuxuu dilaacayaa, xoolaha cuna. Ahey.
Subag buu leeyahay.
Subag buu leeyahay, wakaa gacantayda ku yaalla, wakaa subagaasuu leeyahay, wakaa wuu ku yaallaa, aad buu ugu yaallaa. Waa geed abaareed.
Marka waa nimcooyinka.
Waa nimcaadka ay noobta ay gaarka ula tahay weeye. Togaa samane la yidhahduuna aad ugu yaallaa. Ahay, koluu qalaanqal helo ama qada gurto, waa ka loogu heysa geela, wakaa.